Markii hooyadiis xuquuqdeeda lagu dadaalo. Ilmo aan hooyadiiba xuquuq lahayn xuquuq ma yeesho. Marka hore waxaa la yidhaahdaa wixii hooyada u roon ayaa ilmaha u roon. Marka hooyada oo la soo xulo oo hooyo fiican la keeno oo deedna ayada lagu dadaalo oo waxay u baahan tahay la siiyo oo la jeclaado oo la koolkooliyo oo aan la dhibin oo la soo dhoweeyo, ayaa waxay dhashaa ilmo la jecel yahay oo la koolkooliyo oo wax la baro oo caafimaadkiisa laga ilaaliyo oo deedna marka dambena mustaqbalkiisa la toosiyo. Marka hooyada ayaan anugu adkaynayaa marka hore in aad loogu dadaalo. Midda labaadna waxaa weeye ilmaha ubadka Soomaaliyeed oo runtii dhibaato badan soo maray oo tacadiyo fara badan soo maray oo qaybana waxbartood laga xalliyey, qaybana weli sii jiraan oo caqabado fara badan ay hor yaallaan, ayaa waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen ku baraarugno, isugu tagno, ka shaqayno siay ilmaheennu ay u heli lahaayeen xuquuqda Ilaahay siiyey, kadibna bulshadan ay ku leeyihiin ee dastuurkoodu siiyey, ay dowladnimadooda ay ka rabaan, ee ay bulshadooda ka rabaan, ee ay macallinkooda ka rabaan, ee ay cid walba ka rabaan, oo ay ku jiraan ay ugu horreeyaan aabbahood iyo hooyadood. Waxyaabaha ilmaha Soomaaliyeed dhibka ka haysta waxaa ka mid ah, waxaan ognahay ilmaheennu inay tahriibaan oo ay dhibaato badan ku hayso badaha iyo meelaha saxaraha ay dhibaatada aadka u faraha badan lagu ciqaabo. Waxaa dhibaatada ugu weyn oo kale haysata ay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn marin habaabinta ilmaheenna haysata, sida joogtada u haysata ee maskaxda laga marin habaabiyo, oo ay ka mid tahay xagjirnimada oo ilmaha Soomaaliyeed ay mar walba vulnerable u yihiin ama ay halista ugu jiraan, oo aan ognahay wakhtigan aan hadlayno inay jiraan ubad fara badan oo intan hadda fadhida iyo ka badan iyo labalaamo iyo in ka sii badan ahi in ay gacanta ugu jiraan cadow marin habaabiya oo maalin walba ku quudiya afkaar jiran iyo in dadka la laayo, in dhibaato la abuuro, in wax la qarxiyo, in nolosha laga nolol aan ahayn noloshan caadiga ee bani aadamka ku nool yahay in loo jiheeyo, oo ah nolol la isgubo oo la isqarxiyo oo bulshada la baabi'iyo oo dib oo dawlad la'aan lagu rido oo dhaqaalo la'aan lagu rido oo waxbarasho la'aan lagu rido oo dib loo rido gebigoodaba, oo ayaga laga dhigto qoryo la shito oo dabka lagu shido, orod isa soo qarxi, orod isa soo dil, orod aabbahaa soo dil, orod hooyadaa soo dil. Afkaartaas jiran ee xun ayay ubadkeennu ay vulnerable u yihiin oo maalin walba la quudiyaa oy dhibaata ka haysataa. Waxaa ka mid ah afkaaraha xunxun ee ilmaheenna lagu quudiyo qabyaaladda, oo weliba hub loogu dhiibaa, oo qabiil hebel baa cadow kuu ah, ree hebel baad adigu tahay, ree hebel in layska celiyo weeye. Dhaqan xun oo boqolaal jirsaday oo Soomaalidu ay leedahay ayaan ubadkeenna ku ababinnaa oo aan barnaa, oo dhaqan xumo ah oo u baahan inaan ka badbaadinno ubadkeenna, oo runtii waxyaabaha halista ah ee sunta ah ee marin habaabinta ah ee ubadkeenna la qaadsiiye ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maandooriyaha ay ubadkeennu maalin walba la kulmaan, oo hadda weliba markii ugu adkayd ee ugu darnayd ay marayso, oo ilmaha Soomaaliyeed ee iskuullada dhigtaa, jaamacadaha dhigtaa, kuwa aan waxbaran Intaba ay dhibaato weyn ay ku hayso mushkiladdaas drug-ga iyo maandooriyaha, oo aad mararka qaarkood aad u malaynayso in si kas ah, iyadoo weliba loo soo marayo argagixisada marar fara badan, in ummadda Soomaaliyeed la hadlaynayo, la rabo in mustaqbalka laga dilo, si mustaqbalka looga dilana ubadka in la baabi'iyo in la rabo iyo carruurta. Waxbarasho la'aan baa haysata dhowr milyan oo Soomaaliya oo waxbarasho gaadhay ayaan waxbarasho weli haysan, oo nasiib darro ay tahay, runtii dhibaato weyn ay tahay. Waxyaabaha ilmaheenna haysta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqo adag oo aan ilmo yari qaban karin ayaad arkaysaa asaga oo ilmo yari hayo duruuf darteed, oo aan ilmaha yarkaaba loogu talagelin oo uusan qaban karin. Kuwaas waxaa sii dheer kuwa duruuftu hayso ee disabilities-ka ah, ee masalan aan awoodda u lahayn ama baahiyaha gaarkaa qaba ee duruufaha gaarka ay hayaan. Intaasoo dhani waa duruuf haysata ilmaha Soomaaliyeed. Waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay in aan u soo jeedsanno ubadka Soomaaliyeed.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.